Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay ardayda iminka jaamacadda gelisa ee ka qalin jebisay dugsiyada secondary-ga. Runtii waxaa jira maanta dhismo waxaa socday library la furayo oo la idhaahdo Samatalis National Library. Waxa weeyaan library bulshada Somaliland loo sameynayo. Waxaanan xaggan ka sheegayaa, bulshada Somaliland u sheegayaa in baahi weyn loo qabo library-ga, waayo wax odhaah yaro waxaa jirtay Ingiliisha oo odhan jirtay "The more you read, the more you know." Taasina waxay ka dhigan tahay qofku sida wax u akhriyo inuu cilmigiisii u kordhiyo. Wax akhrisku maskaxda ayaa ku ballaarata, qofka waxa akhlaaqdiisa ku badanaysa. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa oon u sheegayaa inay ka qayb qaataan dhismaha library-gaasi oo bulshadeena wax weyn ka tari doona dhanka dhaqaalaha. Horumarka bulshaduna wuxuu ku xidhan yahay siday dadkeedu cilmiga u leeyihiin. Cilmiguna wuxuu ku xidhan yahay wax akhriska. Marka bulshadu wax akhrisato ayay cilmi wax u kordhayaan. Dalkeennu waa dal yar oo curdina oo iminka 25 sano jiray. Library-gan waa kii ugu horreeyey. Waxaanan odhan karaa library-gan wuxuu noqonayaa qaybtii labaad ama wejigii labaad ee horumarka Somaliland, waayo iminka waddankeenu horumar uu soo sameeyey waa run, laakiinse tan iminka haddii library-gaasi aan dhisno oo Somaliland library-gan hesho, wuxuu noqonayaa wejigii labaad ee horumarka Somaliland. Bulshadeena, ganacsatada iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda, cid walba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha library-gan oo wax wal oo ay ku tari karaanba ay ugu taraan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, intaasaan ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiga sare Nuurudiin Secondary School. Run ahaantii barnaamijkan dhisidda library baahi weyn baan noo qabnaa haddaanu nahay ardaydii muddada 12-ka sano wax soo baranaysay. Muddo badan dalkeena Somaliland waxaa la sameynayay maalgelin daleed, iyadoo la maalgelinayo kharash ku baxaya dhisidda dalka, balse waxaan hubnaa maanta in la ilaaway maalgelintii maskaxeed ee dhallinyarada usoo kacaysay Somaliland. Haddii la doonayo inay dhallinyarada Somaliland wax badan ay kor u kacdo ama isbeddel weyn samayso, haddii la doonayo inay dhallinyarada Somaliland ka waantowdo tahriibka, haddii la doonayo inay dhallinyarada Somaliland ka waantowdo mukhaadaraadka iyo wax walba caqabad ku ah horumarkooga, waxaa muhiima in loo sameeyo maalgelin maskaxeed, taasoo ay u suurtogelinayso in loo dhiso library, kaasoo ka caawinaya inay akhriskii kor u qaado. Run ahaantii akhrisku sidaad calooshaada u maalgeliso ayaabay maskaxduna maalgelin u baahan tahay. Hadba intaad wax akhrido ayuunbaad maxsuul wanaagsan yeelanaysa ama horumar aad u ballaadhan. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka, waanan taageerayaa dhammaan, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto cid kasta oo wax ku tari kartana. Waxaan usoo jeedinaya inay ka qayb qaataan oo ruux kastaaba carruur buu dhalay, carruurtiisa uu sameeyo maalgelin maskaxeed hadday doonayaan inay dalkan wax kusoo kordhiyaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa ardayda dhigata sekondariyada iyo jaamacaduhu inaanay iyaga laftooda aanay cidna wax ka sugin, iyaga laftooda ay wax qabsadaan. Haddaad ku darto 0.5 oo iskuul kasta ama hal aad ku darto, waxay ka taraysaa baahi badan inay wax badan kusoo kordhido ama library-ga wax badan la keeno. Marka dhammaantiin, madax iyo mijaba, waxaan idinkula talinaya inaad ka qayb qaadataan dhisidda library-ga. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi, dhigtana ardaygan ka mid ah Aburuda Secondary School oo sanadkan insha Allah foorgeli doona. Run ahaantii baahida aan u qabno library-ga maanta waddankeena ka socda aad bay u fara badan tahay, maadaama aan hays aan primary ka soo baxnay, aanu secondary ka sii baxno. Run ahaantii horta maanaan arag amba meel library hore maanaan soo arag, anu maanaan soo akhrisanin. Inta badan waxaa lagu akhristaa waa masaajida iyo guryaha. Taasina dhalinyartii caqabad bay ku keenaysaa. Masaajidii waxay noqonayaan inay dadku ku farabataan, ay noqotona guryihiina ay ciyaalkiina kaarishkaan marka qaarkood. Marka aad baan horta baahi aad u weyn baan u qabnaa haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, kuwa jaamacadaha iyo kuwa primary-ga labadaba.
Markaan waxaan odhan lahaa dhallinyarta Somaliland, mijeeyo madaxba, welibana gaar ahaan bahda waxbarashada, inay librariga aad ay ugu dadaalaan, ayna aad uga qayb qaataan dhismihiis. Iminka dhismihiisii wuu socdaa, waana la dhisaya, waana lagu jiraa. Markaa qof walba waxaanu ka codsanana oo reer Somaliland weliba muwaadina, gaar ahaan bahda waxbarashada, inay telefoonada ama akoonada xashaashada ka soo bixi doona ay hal hal doolar ugu soo diraan, qofba wuxuu awoodi karaya calaa xasbi daaqatii. Markaa horta runaantii baahida waddankeena xagga waxbarashada ka jirta aad bay u ballaadhanta. Bulshaduna waxay wuxuun ku noqotaa markay wax akhrido. Bulshaduna waxay wax akhri kartaa markay dee library fiican oo ay meel wax ku akhrisata hesho, ay aqoontooda isweydaarsadaan, ay dee meel lagu doodi karo wax laga helo. Inta badan maqaaxyaha waa la fadhiya oo lagu doodaa, inta wax akhrisataana way yaraanaysa. Markaa waxaan leeyahay oo kusoo gebagabeynayaa bulshada Somaliland, madax, mijo, ganacsato iyo welibana gaar ahaan inta dibadda inaga jirtaba, qof waloo maanta dhawaaqaygaas uu meel ka gaadhaaba Ilaahay dartii inuu wax ugu soo daro. Qof walbana de wuxuu wax u qabsanaya waa naftiisa, wuxuu isagu naftiisa wax u qabto Ilaahay agtiisana ajar buu kaga helaya. Marka waxaan leenahay dee waxaan wax dhammaanaysa maaha, waa sadaaqa tujaariya, waana mid dee haddaad dhimatid lafteedana wax xasanaadkeeda kuu soconayo. Marka waxaan leenahay bulshada reer Somaliland inay librariga maanta laynoo dhisayo ay qacmahan iska qabsanno, insha Allahna aanu Ilaahay ka rajeyno sida ugu dhaqsaha badan laynoo dhammaystirmo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Rashiid Axmed. Waxaan ahay arday iminka sii gabaabsanaya amba dhammaynaya dugsiga sare ee Nuuradiin. Waxaan xaggan maanta ka soo jeedinayaa in bulshada Somaliland ay aad u baahan tahay, gaar ahaan anagu haddaan arday dugsiga sare aan aad ugu baahannahay librariga dhibaatadiisa. Waayo library maanta Somaliland library hagaagsan male, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan yeelano library weyn kaasoo ay dhalinyartu isugu timaado, mid ay ku shiri karaan, mid ay wax ku baran karaan. Runtii waxaana loo baahan yahay library aad u weyn. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta markii ma aha un dee in Hargeysa laga dhisay, laakiin insha Allah waxaa laga dhisi doonaa xitaa gobol kasta, iskuul kastaana waa yeelan doonaa library u gaara. Laakiin maanta waa bilowgii in laga bilaabo librarygii ugu weynaa ee Hargeysa, kaasoo dhismihiisa iminka weli socdo, dhexdan lagu jiro. Marka haddaanu nahay anagu ardaydii dugsiga sare, insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa. Kolley dee ardayda amba ardayda dugsiga sare waxay ka qayb qaateen shaqooyin fara badan oo hore haddii waddooyin la dhisayo, tanna maanta ayagun bay khusaysaa, waa waxbarashadoodii maantuunbay dee isla heleene. Insha Allah ayagana waanu anaguna waanu ku dhiiligelin doonaa. Waxaana leeyahay yaan loo kala hadhin nin kasto iyo ardayda. Haddaan anagu nahay ardaydii imika secondary ka baxaysay iyo qaar imika jaamacadda galaya, yaana u hadhin kuwa jaamacadda iyaguna imika ka baxaya amba sii dhammaynaya, ganacsatada iyo cid kasta iyo dowladduna. De maanta runtii maanta tahriibka waxay ku joojin kartaa, ay ku joojin kartaa mukhaadaraadka oo inagu soo badanaya iyo xumaan kasta iyo wax kastoo dhacayaba, inay ardayda dadka wax barto. Waayo waxaanu nahay amba waxay yihiin jiilkii soo socday. Marka waxaan ku gawaabin lahaa yaan loo kala hadhin, ciddii la bixi karta 0.5 iyo $1, insha Allah wuu inoo gabagabobi doonaa. Iminkana dhismihii dhexdiisa lagu jiraaye. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Maxamed Ismaaciil. Halkan maanta waxaan baaq ballaaran uga diraynaa daayarta reer Somaliland ee dhallinyarada gaar ahaan iyo ganacsato iyo culimaadudiinta dalka. Waxaan maanta sheegaynaa haddaan dhallinyaradii dalka nahay inaan baahi ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran u qabno Samatalis Library dhismihiisa. Waxaanu ku baaqaynaa inaan ka qayb qaadano qayb muhiima. Dhalinyaro waxaan leenahay qof kastoo dhallinyarana fikirkiisa iyo xooggiisa muruqiisa waa loo baahan yahay. Qof kastana waxaan leenahay kaga qayb qaado Samatalis Library fikir, lacag iyo maal. Akoonaduna way ku qoran yihiin telefishinada, saadkii, lambarkii iyo akoonkii way leeyihiin. Samatalis Library uu leeyahay lambar lagala soo xidhna uu leeyahay National Library. Markaa waxaan codsanaynaa oon u sheegaynaa xukuumadda, culimaaudiinta, ganacsatada. Waxaan leenahay ha ka fikirin inaad bulshadiina aad dhargisaanun, laakiin ka fikir inaad kobcisaan maskaxdooda iyo si ay aqoon saayida u yeelan lahaayeen. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhismihii librarigu uu socdaa, Samatalis Library dabaqii koowaad buu marayaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka qayb qaata iskuullada, iskuulka tood tihiin. Markaynu kan ku guulaysaynu isugu tagnana, insha Allah waxaan gaari doonaa heer aan wada dhisan doono, gobol kasta uu dhisan doono, iskuullada primarigu yeelan doono, secondarigu yeelan doono, jaamacaduhu ay yeelan doonaan. Kana waa tusaalihii koowaade. Waxaan leeyahay Dhankay ka baxda waaba kala qaleen.
Raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saalex Xuseen Yaxye oo ka baxay dugsiga sare Nuurudiin Secondary School. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada Somaliland, da kastoo ay yihiin, iyo xukuumadda iyo shacabka Somaliland ku dhaqan Somaliland. Waxaan baaqan ugu jeedinayaa inay bulshadeenu u baahan tahay library. Library iminka lagama maarmo. Library wax waliba waxay ku dhaqaaqaan, qofku wuxuu ku dhaqaaqaa nin waliba intuu wax akhrisuma horta nin wax kobcsanaya oo aabba horumar gaadhaya. Bulshadu markaa waxay u baahan tahay library. Librarygii sidii lagu heli lahaa waxa weeye dhallinyaradan joogta dalka imaa librarygii samaysan kartaa. Iminka xukuumadda lafteeda waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato wixii allaale waxay kaga qayb qaadan karto, ganacsatada, cid kastoo maalgelin karta libraryga. Waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. Waxaa kaloo jirta, iminka ma jirto wax library dalka ka jira. Markaan joognay secondary levelkii hoose ee primaryga, wax allaaliya wax library aan naqaano ma jirto. Secondaryga markaan joognay waxaan naqaano ma jirto. Heerka iminka caalamka la joogo, markaad KG maraysid inaad library ka bilowdid, wax walba gurigaaga, meel kale iska daa, gurigaaga yuu library ku yaallaa iskuulka. Laakiin innaga iminka arday mid jaamacad iyo mid primary joogaaba wax library ay leeyihin ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqata inay hoos u dhac waxbarashada ku yimi dalkeena Somaliland. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, meel waliba waxay ka socotaa horta waa bulshada, waa dhallinyarada. Dhallinyaradii haddaad ka hagaajisaan waxbarashadii, wax waliba u dhaqaaqayaan. Laakiin haddaad dhallinyaradii aad ka hagaajin weydaan waxbarashadii, dhibaataa ku imanaya. Habeen walba waxa dhaca dilal, waxa dhaca mukhaadaraad, waxa dhaca dhib waliba way dhacdaa, waxa dhaca tahriib. Maxaa ku kalifaya? Ma la isweydiiyey waxaan ku kalifaya dhallinyarada tahriibka? Waxaa ku kalifaya aqoon la'aan. Hadday aqooni jiri lahayd oo library jiri lahayn, inan waliba aba inan waliba waxay ku mashquuli lahayd librarygaas si ay wax uga kasoo kobcsan lahayd. Laakiin iminka wax library oo jira ma jiraan. Markaa ardayda iyo bulshada Somaliland waxaan ku baaqayaa inay ka qayb qaataan dhisidda National Library oo qaybtiis oo dabiqiisii sare, dabiqii koowaad dhammaaday, waxaa socdaa qaybtiisii labaad. Sidaynu uga qayb qaadan lahayn meel walba caalamka joogaan inaan ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله حمدا دائما. Dhammaan horta marka hore waxay ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynaha ummadda Somaliland ay daawanaysaa, bulshada Somaliland, horta marka hore waxaan leeyahay bulshada, horta marka ugu horeysa ee la eego waddan horumarkiisa la eegayo, waxaa laga fiirsa daaqadda keliya ta laga eega laga fiiriyaa waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradu madowdahay, gebi bulshada Somaliland horumar kastoo ay gaadhayba uu madow yahay. Somaliland horumarkay gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin ku faanaa, laakiinse qaybta ugu muhiimsan ee lafdhabarta Somaliland u ahay waa dhalinyarta, waa wixii britole, waa siyaasiyiintii britole, waa waxgaradkii britole, waa rugcadaagii britole, waa aqoonyaankii britole. Waynu awoodnaa Somaliland National Library, waynu samaysan karnaa kaas iyo kumanaan kale oo ka badanba haddii aynu isu keenno dhammaan waxaynu hayso. Soomaalida waxay tiraa gacmooyo jir wax ku gooyaan. Jaamacad kasta wuu awoodaa inay way leedahay, jaamacad kasta library ka dhex samaystay meesheeda, laakiinse iyadoo la leeyahay jaamacad kasta gaar u leedahay, haddii jaamacad kasta ay intii waxay haysay adduun ay kari karto intay keento, iyadoo la qasbayn ay keento, inta intaasanu ku deeqnay, waxaan hubaa oo hubaal ah in ay librarigaas muddo aad u kooban shaale billahi kale Ilahay nugu guuleynayo. Librariga qaybtiisa koowaad waa gabagabada ku dhaday. Waxaan bulshaweynta Somaliland u sheegayaa gudiyo dibad meel ay joogaan, siiba ahaan waxaan la hadlayaa dalka dhalinyarta dalka jooga iyo waxaan la hadlayaa dhalinyarta dalka qurba jooga. Qurba joog waxay Somaliland u yihiin waa iftiin, waa cadceed u soo baxday. Qurba joogga Somaliland haddii uu dhalinyartooda wax gashado, soo dhalinyarta waxbay noqoni. Haddii dhalinyarta wax la gashan waayena, dhalinyarta wax noqon mayso. Waxaan haddaba marka koowaad la hadlaya xukuumadda, mar labaad waxaan la hadlaya xisbiyada mucaaradkii maxaafidba, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa cid kasta oo dhalinyarada Somaliland future iyo mustaqbal iyo aaya ka rabta inay horumar gaadhsiiso, inay maanta Somaliland meesha keliya ta dhalinyarta uga bannaan maanta inay fargashan karayaan oo ay tahay librariga Somaliland. Anagu magaca dhalinyarada anagu ku hadlana, waxaan wax noo ah ama wax noo ah ama aanu tirsanna qofka librariga Somaliland, ama ganacsata aado ama xisbi aado ama xukuumada aado, cidda librariga Somaliland gashta. Intaasaan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi oo dhigtay jaamacadda Golis, bartamaha kaga jira. Haddaan idhaahdo horta baahida library loo qabaa waa baahi aad u weyn, xaggan kusoo koobi kari maayo. Haddaan ardayda jaamacaddana library waan leenahay, laakiin waxaan u baahanay library intaa kasii weyn oo suuqa arday inta badan marka suuqa isku min ardaydu meel aan wax korsana weyn. Inta badan waxaan u baahanay activity, waxaa naga luma library la'aanta activity badan. Marka Waxaan ugu baaqay ardayda dhalinyarta Somaliland, bulshaweynta Somaliland, dumarka, ragga, dowladda, cid kastaba inay ka qayb qaadato. Dee horumarkan inta laga bilaabaa hadhow intaan dhisno wax ka weyn qaban karna insha Allah. Marka waxaan intaas kusoo goynaya. Assalamu calaykum warahmatullah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday sanadkan dugsiyada sare, gaar ahaan dugsiga Nuurudiin. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in runtii bulshada baaqaan u dirana uu yahay in laga qayb qaato National Library-ga la rabo in laga dhiso magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa dhammaan qaybaha bulshada guud ahaan iyo gebi ahaanba, gaar ahaan waxaan u dirayaa dhalinyarada bahda waxbarashada jecel inay wax faa'iidaystaan. Waxaana leeyahay runtii maanta hawsha inoo taallaa waa hawl aad iyo aad u ballaaran, gaar ahaan marka loo eego dhalinyarada. Runtii haddaynu inagu ka fadhiisanno dhalinyar ahaan oynu ka qayb qaadan weyno tabarucaadka, runtii cid wax inoo qabanaysaana ma jirto. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda garwadeenka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii markii ugu horreysay Somaliland ka hirgelisay National Library, iyadoo fikradda uu leeyahay aan filayaa ninka Axmed Daahir, isna Ilaahay ajarkiiyo xasanaadka miisaankiisa ugu daro. Runtii waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta in laga qayb qaato tabarucaadka. Runtii kolley way jiraan dad fara badan oo wax ka geystay, kuwaana aad iyo aad uguma naqanaa. Imka librarygii xalkii ugu fiicneed u maraya, dabaqii koowaad ee ugu adkaabaa la dhameeyaan filayaa. Nambarada iyo wixiisa ee tabarucaadkana shaashadaad ka arki doontaan insha Allah.